Aroori suuban meel waliba aad joogtaan. Xubinteennii ugu dambeysay ee falanqaynta ayaan soo gaarnay. Sidaan ogsoonnahay, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa aada warbaahintu ay u hadalhaysay khilaafaadka soo kala dhexgalay DP World oo hay-ad u xukunta dekedaha Imaaraadka, Isutaga Imaaraadka Carabta, oo dhowaan la sheegay in qandaraas ay la saxiixatay Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ee arrinta ku saabsan dekeda Berbera, taasi oo keentay in warbaahinta ay aada u hadalhayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre oo isagu dhowaan booqasho ku tagay Imaaraadka dib markii magaalada Muqdisho ugu soo laabto, waxa uu sheegay in go-aankooda uu yahay go-aankii kasoo baxay wasaaradda dekeda oo ah in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn heshiiskaasi dhex maray hay-adda DP iyo sidoo kale Somaliland. Shirkiisa jaraa'id ayuu qabtay, kadibna hadaladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Ilaalinta midnimada, xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo na saaran, waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalinno ammaanaday ummadda Soomaaliyeed noo dhiibatay. Madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto, aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan u dhaaranay idinka inaad idin difaacno. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinka idin difaacayno. Qof walboo Soomaaliyeed laakiin waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu soo istaago. Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa sax ah. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirkiisa jaraa'id ku sheegay in dowladda Soomaaliya waxna aysan ka ogeyn heshiiska Somaliland iyo shirkadda DP dhex maray ee ku saabsan dekeda Berbera, isagoo sheegay in wax walba oo ku saabsan kheyraadka sida badda iyo maaragtay dekedahaba ay yihiin kuwa hoos imaanaya dowladda dhexe ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Haddaba Sultaan Axmed bin Sultaan oo ka mid ah madaxda ugu sarsareysa Imaaraadka qeybta dekedaha oo isaguna xalay la hadlay TV-ga Dubai ee xaruntiisu tahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi arrintan aysan wax ka ogeyn, islamarkaana waddo sharci ay mareen, dowladdana ay la tiigsan doonaan maxkamadaha caalamka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا، وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان في صوماليلاند.
ولا تستطيع أصلا الحكومة الاتحادية أن تغير شيء على أرض الواقع إلا مجرد تصريحات هم لا نستطيع أن نوقفها. أما على أرض الواقع احنا مستمرين وملتزمين بهذا المشروع، وأيضا شركائنا من حكومة صوماليلاند وأيضا شركائنا الأثيوبيين. القرار من المحكمة طبعا اللي نحن التجأنا بالتحكيم هي نفس المحكمة اللي اشتكوا علينا سابقا فيها. قرار بيصدر منهم طبعا، ونحن نتوقع يكون في صالحنا. في النهاية طبعا تنفيذ القرار نحن طالبين غرامات وتعويض معنوي، تعويض على سمعتنا، تعويض على الإجراء التعسفي اللي قاموا بالواقع. هم لم يلغوا، هم استولوا بالقوة على ميناء نحن نملك جزء منه، وهذا للأسف بيضر جيبوتي، بيضر الدول الأفريقية بشكل كبير. نحن ماليا ما تأثرنا إلا قليل، يعني بالنسبة للميناء دخله ما يعني الكثير، ولكن أعتقد أن أفريقيا بشكل عام ستعاني من ما عملته جيبوتي، لأن بيظل الاستثمار خطر.
Kaasi waxa uu ahaa Sultaan Axmed bin Sultaan oo isagu shirka jaraa'id xalay maruu la hadlayay telefishinka Dubai waxa uu sheegay inaysan marnabo ka walwalsanayn go'aanka ka soo baxay Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in heshiiska uu yahay mid saxa. Sidoo kale waxa uu sheegay arrintii ku saabsan Jabuuti in maxkamadda London ay la tegi doonaan. Waxa uu sheegay in Afrika haatan ay u baahan tahay maalgelin xoog leh, go'aanka Jabuuti ay qaadatayna ay saameyn ku yeelan karto in maalgelin hay'ada caalami ay ku samaystaan gudaha Jabuuti. Waxaa stuudio ay la fadhiyaa Axmed Shakuul. Axmed Shakuul, subax wanaagsan, soo dhawaaw. Annaga markaa halkan joogna aroori subanaa isticmaala barnaamijka magaciisa. Soo dhawaaw. Arrintan waa la isku khilaafsan yahay oo ra'iisul wasaaraha go'aankiisii waa ujeeday, Imaaraadkuna hadda go'aankana ka soo baxay. Arrintan horena waa ogeyd in Soomaaliya ay isku haysteen Imaaraadka iyo Qatar. Arrintan soo cirka ma sii gelin karta khilaafaadka sii jiray horeba?
Bismillah wabacd. Fuaad, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka ay daawanayaba. Arrintan waxay leedahay dhowr qaybood oo isdiidan. Waa tan koowaade, ra-iisul wasaarihii iyo oo ku aaday meeshii lagu saxiixayay heshiiska saddex geesoodka loogu yeeray, iyo soo noqoshadiisii oo aad inuu beeniyey waxaa ka jira meeshaas, iyo suldaan oo u hadla hadeertaan si lamida inay Somaliland oola macaamileen dowlad, siduu hadalkiisa yiri, waa dowlad mustaqila, carabiga waxaa lagu yihahdaa dowlad madax bannaan aan waxba u dhibeynin, 28 sanana madax banaaneed aan waxba u dhibeynin.
28 sanana
Marka arrimahaas oo dhan markii la isku soo xeeriyo waxay ku tusaysaa fikir yarida ay ka qabaan dadka hogaamiya Soomaaliya hagardaamooyinka ay nagu hayaan wadamada deriska iyo khaliijka. Tusaale haddaan kusoo qaato, Soomaalida waxay leeyihiin sheekooyin aad u fara badan. Marka nin aan saaxiibana wuxuu iga sheekeeyey maalin dhaweed, markuu rabo inay reer baadiyaha guuraan, way isu yimaadaan habeenkii xilli dambe marka xoolaha la xareeylan, maalintii jaanis la sumaayo, xilligeeda abaarta dhacaan. Marka waxaa laga tashtaa xaggee biyo leh, xaggee baad leh, xaggee lagu badbaadi karaa. Marka dadka qaarka ee dirsaan ninkaan aqliga badnayn uu seexdaa, ilaan waa wixii ka dambeysa 4ta 10-ka habeenimo, maanta oo dhan buu xoolo raacayay, uu iska seexanaya. Marka ugu dambeyso marka go'aanka la gaaro waxaa leeyahay caawa ama habeen dambe markay xoolaha soo xaroodaan waa in la raraa xoolaha iyo reerka oo loo guuraa meel hebel. Asagu muu sogeyn marka go'aanka la gaarayay. Marka dadka reer baadiyaha markay kacaan ciiddii iska jafaan, ciiddii baa indhaha ka gasho. Markuu reerkiis kusoo noqda waxaa la warhaye, maxaa lagu heshiiyey xalay? Markaasuu leeyahay, maxaa lagu heshiinaya xalay? Ciid baa indhaha la iskaga shubay, wax noocaas. Marka dowladda Soomaaliya way ogeyd heshiiskan inuu horey u jiray oo DP World iyo Ethiopia iyo Somaliland waxun ay ku heshiiyeen, inkastoona saamiga la cadaynin. Waxay ahayd marka in siyaasadda arrimaha dibadda lagu daro istaraatiijiyadda noocaas oo kaleta. Waxaa ceeb ugu filan ra-iisul wasaaraha iyo dadka la socda inuu 28-kii degay Abu Dhabi, 1dii bishan ay heshiis saddex geesooda ay Ethiopia iyo 19
Maxaa isku soo aadiyey hadda safarka ra'iisul wasaaraha?
Waxaa isku soo aadiyey Waxaa isku soo aadiyey ra-iisul wasaaraha waxaan u malaynaya inuu arrimo kale u tegay.
go'aankan in banaanka la soo dhigo.
Anigu ma oga arrimo u tegay, laakiin marka uu meesha tegay inta aan asaga la qaabin, horta soo dhaweyntiisii waxaa loo soo dhaweeyey seher hoose ah oonan mudnayn siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya. Kadibna asagoo jooga Abu Dhabi iyo heshiis wuxuu dhacay saddex geesooda Ethiopia oo 19 iyo inta kaloo labadaas qaybood ay kala qaybsadeen. Marka ra-iisul wasaarihii waxaa loo malaynaya marka uu soo noqdo marka inay caro iyo ciil iyo ay u geysay inuu ka hadlo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in istaraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ogaan weysa horta wax meesha ka jiro.
Safaaradda Soomaaliya maxay qabanaysaa? Qolooyinka Xasan Cali Kheyr la taliya maxay qabanayaan?
Armay la sugayeen waqtiga ugu habboon ee jawaabta ay leedahay.
May sugid muhiim maaha, waa la ogaa inuu meeshan jirto. Waxaa kaloo intaas dheeraada marka oo habboon in la weydiiyo annaga realistic haddaan noqono oon cadaaladda fiirino, waan ognahay in aan Hargeyso iyo Berbera aysan ka talinin qolooyinkan Xamar joogo oo maamul noocuu doonaba jiro, laakiin somehow weli waa dhulweynihii Soomaaliya oo cid go'day adduunka oo ma ogo. Su-aasha marka la rabo in la weydiiyo qolyaha walaalahayna reer waqooyi waxay tahay 19% Etoobiya la siiyey maxay ku mutaysatay? Marka dadka markay isfiiriyaan waxay leeyihin waa baad.
Maxaa Ethiopia looga hadlaa? DP World 50 ka badan ay qaadatay, maxaa keenaya in xaggaas xoogga la saaro?
DP World 50-ka waxay u qaadatay waxbay maalgelinaysaa. Marka aan rabna aniga adiga haddii inaan TV-gan ku shirkoodo.
Laakiin dee Somaliland iyaguba mid ka mid a madaxda ugu sarsaray wuxuu yidhi Somaliland Ethiopia maalgelinaya iyada xataa samaynaysaa.
May, ma caddo.
Qaybtay maalgelinta ka tahay.
Heshiiska meesha kuma caddo. Waxaa ku cad inay DP World siisay 19% Etoobiya si ay ooga ilaalsato danaha Geeska Afrika ama wax lamida baada. Itoobiyana waxay aad u danaynaysaa in ay hesho marin dhaamo kan Jabuuti. Marka waxaa u eg tahay arrintaas marka arrin baada waxay u eg tahay hagardaamooyinka Soomaaliya ay ku hayeen Khaliijka iyo wadamada dariska ah oo si toos usoo cadaaday oo Etoobiya iyo Khaliijka ka dhexeeyay. Marka Etoobiya waxaa lagu abaalmarinaya maadaama ay Soomaaliya wax uga caburin jireen ay qoladaas imaan karin in 19% la siiyo. Marka walaalaheen Somaliland marka waxaa la rabaa in la weydiiyo waxay ku abaalmariyeen ay siisteen 19%.
Laakiin madax bay leeyihiin oo kolley sababaa jirta Soomaa, iyagoo hadday ka tashteen danahoodan ay u arkeen maalgelinta iyo waxaas iyo soo meeka in loo dhaafo.
Maalgelintu waa laba qaybood. Qayb waxaa iskale DP World, qaybna dhulkii waxaa iska lahaa Somaliland. Marka waxay ahayd haddii xataa cid heshiiska laga qaadanayo 19% in Somaliland laga qaato oo xataa Somaliland abaal ugu sheegatay Ethiopia tiraahdo 19% haddii xataa lacag ku bixin oo labaada inay aga siiso, laakiin 19%-kan DP World baa bixsatay. Marka shuruucda caalamiga iyo sida heshiisyada ku jiraan saamiga ama maalgashiga naftarkeeda ma waafaqsano.
Okay. Arrinta ku saabsan Jabuuti, iyadoo dhowaan ay gebi ahaanba ceyrisay shirkadda DP World, Imaaraadku waxay sheegeen in maxkamadda caalamiga ee London ay la tagi doonaan arrintan, maxkamadna ay saari doonaan. Maxaa isku soo beegaa umalaynaysa arrinta Jabuuti, Soomaaliya, haatan DP World ay ka taagan tahay?
Wallaahi Jabuuti iyo Soomaaliya waa istaraatiiji Geeska Afrika dhaco, waana meelaha muhiimka marinbiyoodka adduunka. Marka Jabuuti week hor waxay dareentay in ay hagardaamooyin ku hayaan oy dekada Dooraale heshiisyada ay la galeen ay fulin waayeen. Wuxuu sheegay mas-uulkii dekadaas mas-uulka ahaa inay saamiga ugu badan ay Jabuuti leedahay, amarka iyo la tashigana aan waxba laga weydiinin. Markii ay soo jiitamaysay sanade kadib ay maxkamadda geeyeen London, maxkamaddana ay ku dahday, eebay iska dhaafeen oo jebiyeen heshiiskii. Marka ninkan carabka waxaa ka muuqatay nin xanaaqsan ahaa. Wuxuu yidhi maxkamaddii ka dacwoodeen naftarkeeda oo London baan aadaynaa. Marka sida heshiisyada qabaan dee caalamiga ah, ninka markuu heshiis jebiyo kulley violation iyo fine unbaa korayo. Diyaar baynu u yihiin Jabuuti, hore u sheegeen, waxay dhaheen xuquuqdii waxay lahaayeen waan iska bixinayna.
Wuxuu yidhi laakiin sidoo kale arrintan ma umalaynaysa hadalka uu ku celceliyey inay wax saameyn ku yeelan karto? Wuxuu yidhi arrinta Jabuuti go-aanka ay qaadatay saameyn waxay ku yeelan kartaa maalgelinta dalalka caalamka ay maalgeliyaan dalalka Afrika oo kale.
Maya, kuma yeelan karto. Waxayna ku yeelan karin Africa sanadyo badan, wax ka badan 60 sano iyo maalgelin yihiin maalgeliyaal caalami ah, mana dhicin sidaan oo kale. Marka DP World ama Dubai Port World waxa la yihahdo oo maamusho in ka badan 50 degadood adduunka ku taal, siday oola macaamileen Jabuuti iyo Soomaaliya oola macaamilaan dadka kale. Waxay la macaamilaan dad ay ayaga leeyihiin, waxay la macaamilaan dad ay adoonsadaan. Siyaabaha qaarkood hadda uu u hadlayo ood arkaysaa uu leeyahay annaga wax yar baa nooga jira, khasaare ama gelino, inuu leeyahay Soomaaliya annaga ma aqoonsin. Marka sidaas isku soo waduba, marka akhlaaqiyaadka iyo ficilada ay kula dhaqmayaan dadkaas walaalaheen Jabuuti oo iska dad Soomaaliya dee, laakiin dowlad kale lagu sheego, iyo annaga dekedaha annaga oo ogeyd wixii ka dhacay Boosaaso, dekeda xirmatay, oo ogeyd hadda Berbera naftirkeedana waxba lagu sameyn. Macnaheeda waxay la mid tahay marka annagu ma gardarnin, maalgashayaasha kaleeto way joogaan, Turki baa joogta, dad kaleetaa jooga Jabuuti naftirkeeda, Chinese baa joogo, wadada xadiidka oo tareenka maro ilaa Jabuuti ku xirto laleeyahay West Africa uu gaari doonaa sameeyey, laba dekedood oo kaleeta sameeyey, waxba dhibi kama jiraan. Marka waxaa la yidhi farta iyo meesta bugta way sog yihiin. Marka hadduu rabo inuu noola macaamilo Geeska Afrika inay ahaato meel qashinka lagu tuuro oo dekadooda shaqaynin, dekadiisha ku taalla Bini Cali iyo Jabal Calina ay shaqeeyaan, macnaheedu ma ahan marka in eedda la saaro Africa. Marka Africa way socotay, maalgashi caalami ahna way haysataa, wax ku filanna way haysataa, Ilaahay baan ka deeqtoomi. Laakiin haddii aan kusoo noqon marka arrimaha Soomaaliya.
Imaaraadka hagardaamooyin fara badan iyo Khaliijka marka isku daray Soomaaliya ku hayn, waxayna aad usoo ifbaxday dagaalkii dadka walaalaha ka dhexeeyay oo Khaliijka, Qatar iyo wadamadii kaleeto geeska ahaa. Markii ay dowladda Soomaaliya marka ay qaadatay go-aan dhexdhexaada sidai ugu yartay, laakiin aniga aan u aqaano go-aan gees jiro oo Qatar, saraakiishii madaxda Soomaaliya ay Qatar saaxiibo leeyihiin, iyo waxay bilaabeen cadaadis weyn. Waxaa jirta, ood ogtahay, in Muqdisho dhexdeeda ay ciidamo ayaga tababareen ay ku haystaan safaaradooda ay weerareen senatorka oo asaga afkiisa ka cadeeyey, ilaa markii dambena 30 beri kadib la ogaaday oyna waxba jawaab aysan ka bixinin. Waxaad arkaysaa arrintan hadda ay leeyihiin dowladda Imaaraadka, ay leeyihiin ninkan mas-uulka Salmaan uu leeyahay waa dowlad madax bannaan oo siyaadadii iyo qarannimada Soomaaliya dhexgelayso. Marka waxaa la rabaa, ma ahan cambaareyn iyo arrintaas waxba kama ogeyn inay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo xukuumaddiisa ay dhahaan. Waxaa la rabaa mowqif cad oo ay Soomaali iyo Afrika ku kalsoonaan karta ay sameeyaan oo ay qarannimada Soomaaliya badbaadiyaan. Marka waxay ku badbaadin karaan laba arrimood. Waa tan koowaade, waxaa loo baahan yahay dacwad sida tan Kenya iyo Soomaaliya haddeertaan badooda dhex taallo oo la geenayay maxkamadda caalamiga adduunka, in dacwadaas oo weliba geeso badan loo sheegayo oo ah hagardaamooyinka Soomaaliya lagu hayo ay ka mid tahay tan haddeertaan in wadan dhan la yiraahdo oo Soomaaliya ka mid ah uu go'ay, iyo tan labaad oo ah cadaadiska iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dhaqaalaha iyo Soomaalida. Marka haddaanan taas la helin, marka muhiimadeeda cambaareyn iyo qayle iyo maa waxay noqonaysaa. Waxaa jirta sheeko kaloo Soomaalida intaysan halaaban aan kugu daro ay aada ugu mahmaado ah. Nin baa doqon ahaa, marka wuu lumaa, mar walbaa lasoo helaa, wuu lumaa, mar walbaa lasoo helaa. Maalin dambe inta lasoo helay qole qaraabadiisa gabdhay allaaseen, waa lasoo helay, waa lasoo helay. Markaasuu yidhi, maxaad iigu faanfaanaysaan, anigu berrina waa lumayaa. Haddee marka maalin walba tahay marka waan cambaareynayna iyo arrintan ma ogolin, waxay noqonaysaa ninka doqonka inta lumay lasoo helay. Soomaaliya sabi maaha, nimanka jooga aqoon kuma yaro, dadnimona kuma yaro, laakiin waxaa loo baahan yahay go-aanka iyo raganimada inay qaataan. Aniga saas aan aaminsanahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Axmed Shakuul, sida quruxda badan ee barnaamijka qaybta falanqeynta aad igala qayb gashay. Guud ahaan barnaamijkeenii Aroori Suuban intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Cabdi Axmed oo barnaamijka qaybta falanqeynta wargeysada igala qayb galay, Cabdixakiin Cabdinaasir iyo Bool oo qaybta farsamadaha waan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanto dambe, meel walbo aad joogtaan, Aroori Suuban.
Sanad buu xamoodaan baqtiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine. Bulsha yahay.
Halkani waa RTN.